Maria Cabdullahi aqbasho oo ay gurikeyga diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa maxaa meesha miraami waa maleysa.
May waa Haye.
Maria Cabdalla. Welcome back to another video, asxaabe. Waxaa rajeynaa meel walba aad joogtay inaa ku caafimaad qabtiin oo kiyaalka culus waaye waa iska qaada lag maxaa sameeya.
Haye.
Oo ma dhexgal rabtaa oo Caadi iska dhig.
Mayno waad Markaa u dhawaad waa nuur oo quruxa kala noqonaya.
Quruxda darteed ma ugu dhawaahaysaa?
Haa.
Caafimaad Allah keena, caafimaad jire.
Aamiin. Waa sidanayno.
Asxaabe, aad umahadsantihiin. Anigan dhegdheg maanta yaa martinoo eh.
Maanta waxaa marti Ana kaa hadlaa baay macaani.
Ozi Official. Jawaad
Maxaa dhacay? Xoog miya?
Haa, maxaa?
Dalkaaga haddaan joogo, wallahi bilahi talaa dadkaaga ani waa dadkeyga.
Ozi dhulkaa kusoo siin usoo gali le.
Maanta waa tomba tombesh, gafuurkii waa gaduudan yahay.
Gafuurka xagga waryaa inta lenkaaga dhuftiyaa inta Been.
Bakeeri, bakeeri. Bakeeri. Bakeeri intuu agaaga dhacay.
Inta muu Darsee.
Bakeeri waa igu dhacay.
Soo dhawow channelkee, kusoo dhawow.
Horta maasha Allah, kaftanka sukow, aad iyo aad aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqo channelka walaashada Maria. Waan waxaa urajinaya idin maasha Allah guul fiican aa urajinaya inay fiican gaarto. Idinkana waxaa idinka codsanaa meesha hadda ay joogto inaa kasii meel fiican kasii sare inaa gaarsiisiin. Waa horta Soomaalidiin anaga haddaana waxaa ku fiicannahay raggeena ama dumarkeena, dumarka qaar oo u naxariisanaa, yani meelaha fiican aan gaarsiinaa.
Ragga qaar lee waay.
Maya, qof walba waaye.
No, ragga qaar.
Ana uga keenin kowne. Marka aad aad ugu faraxsanahay, waxaan ku rajeynaa horumar wacan insha Allah. Meesha hadda aad taagan tahay meel kasii fiican aan kusii rajeynaa.
Thank you, thank you. Thank you, Ozi.
Insha Allah. Marka maanta aad iyo aad ugu faraxsan halkaa inaan kasoo muuqdo. Waxaa kala kusii leeyahay barnaamijka inoo heysid soo daayay.
Thank you so much. Barnaamijka inoo haya haddaan hore usii guda galno, maadaama horta kuga horeysa channelkayga inaan kasoo muuqatid, waxaa jeclaystay inaan kuga casuubo. Maxaa sugaysaa?
Wax fiican sheegaya, niyadda iyo dhis.
Sorry asxaabe, Ozi waxaa usoo diyaariyey su-aalo aan ani maskaxdeeda kasoo aliftay. Marka waxaa rajeynaa sida Waaye dhush dhush.
Kish kish.
Ah. Waxaa rajeynayaa su-aalahaas inay cajabin doonaan oo noqon doonto mid cajabiyo.
Insha Allah. Sax.
Ozi, markood, mar labaad, mar saddexaad, baraada channelkayga kusoo dhawaaw. Haddii barnaamijka aa usii guda galno oo su-aasha koowaad aa ku weydiinayo waxay tahay: magacan Ozi ma mid Malaysia kuga baxdaa mise waa mid ilaa iyo wadankii markaa joogto ilaa iyo hadda aa wadatid, aa xambaarsan tahay?
Dhawahay. Oo horta runta wax ka fiican ma lahan.
Sax.
Magacan horta aa wato si xaqiiq ahaan Malaysia uga baxday, laakiin way jirtaa markaan Soomaaliya joogay laba qof igu wici jireen oo adiga isku xaafad aan nahay oo isku fiican nahay ay jireen, laakiin markaan Malaysia imaada soo fiican igu sii baxday magacaas.
Magaca marka mid adiga aa markii kow aa ka heshay oo aa jeclaad in lagugu waco miya mise waa mida dadka kula jeclaadeen?
Mid qof qaali ah igula jeclaada magacaan, qof walaal aad igu fiican oo aad igu weyn aa magacan ila jeclaaday inaa yani magacan magaalka iisoo geliyo oo igu wac mar walbo oo kaftan igaaga dhigi. Marka hore baa waxaa is dhihi jiray Ozi, Ozi maxay manuura camal waxa, laakiin marka arkay dadka inay ila qabsanayaan magacii oo ay igu waceen Ozle mar walba igu wacayaan.
Oo gadme.
Oo ii gada marka magacaas qofka ii bixin intaan ka salaama. Thank you so much aa kuleeyahay walaalkii macaan, the one and only aa tahay, ii noolow.
Aad iyo aada umahadsantay, Ozi. Su-aasheena labaad, maadaama aa qof tahay youtuber ah oo qofka youtuberka ah oo iskala kulmi karo dhibaatooyin fara badan oo like oo dhankan oo social media ah, maxaa YouTube kala kulantay oo dhibaato eh ama carqalad ah oo aadan ilaawi karin oo aad dhehaysid, ah, allaylehe taas igu darnayd?
Horta Se camal wariima eed maanta waa iga yaabinaysaa sabac wada. Horta wallaahi been kuma sheegayay, aniga waxa aan soo arkay dhan wax weligeyga aan ku qoomameynayo ama waxay dhibaysa ma soo arkin. Ilaahay amarkiis, qofka markuu fiican yahay yani wuxuu haystaa mataqaanaa Yani xumaanta ah ka leexanayso.
oo qalbigiisa wanaagsan yahay.
Laakiin adiga haddaa xuntahay, xumaantana ku jirsanaysaa. Laakiin si walba lagu xumeynaya, haddaa wanaagsan tahay, Wanaagaala ku soconaysaa.
wanaagsan tahay, wanaag le.
So xumaantana maba dareemayso xumaan in lagu wado, in wax lagu wado. Adina waxaa iska tahay qof jilacsan oo iska masaakiin iska soconayo.
Yacni dadka xumaanta ay kuga abaabulaya ama xumaanta ay rabaan inay ku geystaan ma ahan mid ay kaa guuleys karaan ileen wanaagaad yaa ka tan weyn.
Waa kaas. Waa kaas.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa sa anu u qancay, idinkan inaa u qanacdiin. Asxaabta Maariya Cabdallah.
Insha Allah.
Ozi, su-aasheena kalenta, jecel maku soo maray?
Jeceel maa isoo maray? Maa dhahda alla jeceel isoo marayaa kab Iyo waxaa isku garaaca iskoob jaceylka isoo maray.
Jecel Bisinko,
Alla jeceelkaasoo ahaaye. In lay garaaco, in bag layga tumo, aan bag ka tumo, waa la iimaanaya. Alla baby, alla baby, ale dhahay mugid waa laysisa waaye. Jeceelkaas jeceel oo ah hadda arki laheeda, alla ilaaheeya, jaceelkaas ii soo celiyo.
Weligaada meeqa maro jecel kusoo mar, meeqa maraa waxa jeclaatay?
Horta hal maraa si caadi ah wax u jeclaaday.
Yani jaceylka Runta ee daacadda ee midkan oo laba maalin la shukaansaa la iska tagaa ma serious jaceylka.
Ay, very Waa ani iga sugurta go anaa i bashkaareyni kowde. Jeceel horta hal mar oo isoo maray, laakiin xataa halkaas mar wuxuu ahay iska caadi ah. Ilaa hadda oo qof oo dareen dhab ah u qaaday oo ma ahayn weli. Ilaa hadda ani jeceel oo aan aaminsanahay ma isoo marin weli.
oo si xaqiiqi ah
Ani waxaaba aaminsanahay jeceelka wuxuu ku macayaa guurka kadib.
Okay, fikradaada taas waay.
Haa, yani jecel an waa aaminsan, hataba jecel waa aaminsanahay. Yani jeceelkana waa wax asi qurux badan waaye, laakiin waxay ku fiican tahay qof aad wax kula fahmaya, qof kula soconaya mar walbo oo kaa warheeyo, kula sheekeysanayo, waqti ku siinayo, aad waqti aad siinaysid. Ma ahna aada shaqsi ahaantaada mar walba qof aad waqti siisid.
Okay, su-aasheena kale, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa rajeynaa saa u qanacdi inaa saa u qanco inaa u qanacdi. Su-aasheena xigto.
Haye.
Maadaama aa aaminsan tahay jaceylka inuu uu guurka ka jab yahay, ma rajeynaysaa sanadahan soo socda, 21 ay ku jirnaa, 22 ilaa 23, xitaa 22 iska dheh, inaa guursanaysa, ma rajeynaysaa?
Wallaahi waa rajeynaa haddii Maariya Cabdullahi aqbasho oo ay guurkeyga diyaar la noqoto, ani waa guursanaa. Wax kale oo meesha lagu hay mala. Waxa waaye, insha Allah wax walba diyaar hadii loo yahay, ana diyaar ahay. Maxaa iga fiirisa afka hoostiisa?
Mary Cabdalla.
Ahee, dee saaxiibteeda Maariya Cabdalla oo extedaas wax xasuusta, ma fahanta?
Mary Cabdalla maa la dhihi jiray kasta?
Ah.
Isku magacaanahe.
Hadna ilfaras camal laga yaabo oo exampleka camal laga wadaa lacal camal.
Okay.
Haye.
Ozi, su-aasheena ugu dambeyso.
Okay.
Ozi, qofka markuu youtuber yahay, subscribe-kiisana oo kastoo fiican yahay, viewskiisana uu fiican yahay, wuu ka gaabsadaa qofka yar oo hadda soo baxayo inuu garab siiyo. Adiga ma rajeynaysaa, mana ku tali jirtaa inaad dadka yar hadda soo baxayo, inta yar aa ka subscribe koraysid iyo inta yar aa ka views koraysid, inaad ku caawisid ama wax aa ku tartid? Ma rajeynaysaa arrinkaas inaad qabatid?
Horta
Mise ma ku tala jirtaa?
Horta arrintaas waaba sameeyaaba, ma ku tala jirtaa xataa laga soo tago, waaba sameeya arrintaas. Sababtoo ah waxaan ku sameeya ay tahay, hataa YouTube-kayga aa gashid, aa fiirisid, mar waxaa ka arkaysaa dad qaar soo codsanayaan inaan caawiyo ama inaan wax u sameeyo, waa u sameeyaa. Aniga horta qofkii wax ila imaado uu sameeyaa, abuu kana kaaga baahanahay ama waxaana sameey, waa kuu sameynaa. Ani ma ahna qof aan u tagaayo aan dhahayo kaali maku caawina, ma ahan. Ani qofkii maanta ila imaado Ani qofkii caawinaad agala soo baada, qalbi furan, qalbi furan aan kusoo dhaweynaa.
Laakiin qofka caawinaad kaaga soo baahdo?
Wax walba ay tahay uu baahan yahay, waa diyaara wallahi inaan ka caawiyo, sababtoo ah qofka weligiisa markuu fiican yahay ama fiicnaanta uu kusoo barbaaro, xumaanta ma raadinayo. So wuxuu raadinaya asiga si walba qofkaas uu dhaawacan yahay ama si uu yahay, wuxuu isku dayaa qofka walaalkiisa inuu caawiyo. Anina noloshada waxaa ka jeclahay, mataqaanaa, intaan xumaan qofkan la daba carari lahaa ama xumaan aan sheegi lahay ama qof aan la dagaali lahay, waxaa igaaga fadli badan Waxaa igaaga fadli badan wanaagaas aan qofkaas kale walaalkeyga maanta aan caawinayo, aan waxa ugu sheeganayno, wax aan ku qabsanayn.
Mar walba inaa wanaagga samaysid. Aad iyo aad.
Aniga horta waa aragtaa youtuberada qaar, adoo qof caawisay, qofkiina gadaalkaa tooganaya ama qofka kaleeto kuu sheeganaya arkaysaa.
Taasaa.
Laakiin muhiimadda waxaa fiican qofka ma caawisay, si walba uu ku galo, waxaa fiican in adiga rilaha iska ahayd, gees aa ka martid, yani meel kale aa kasii martid, sababtoo ah maanta haduu ku xumeeya, berta soo kusoo baahanaya, ku imaanaya meeshaan mala kala maarmo, ma fahanti? Marka saas waaye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ozi. Waxaan rajeynaa inaana kaa dhididsiinin su-aalaha aa ku weydiiyeyna, kuwa normal ay ahaayeen. Asxaabi, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ugu dambeyn, Ozi, asxaabteeda maxaa leedahay? Maxaan kusoo gabagabeynay?
Maasha Allah, asxaabta Maria Cabdalla maca exteeda hore waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo si fiican.
Ma Exta ani ma ahayn.
Adi video wataa, maxay gartaa?
War fiiri adini.
Marka insha Allah waxaa idin leeyahay walaashiina subscribe loo saaro, saaxiibteeda waaye. Marka exteedana subscribe si fiican loo saaro. Video intaa kusoo gabagabeeyeen videoka waxaa idin leeyahay sidaan iyo nabadgelyo.